Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteedna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa heshiiska culus ee dhex maray beelaha Murusade iyo weliba Habargidir? Halkee ayuu markaasi ku wajahan yahay? Maxaase xilligan markaa ka dhexiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee heshiiskaasi uu ka dhex arkay? Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Muqdisho? Muxuu ka dhashay heshiiskan? Ma dhaba in beelahan go'aan culus ay markaasi ku gaareen in ay markaa daaqadda ka tuuraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hab xukunkiisana ay markaa toos weerar ugu yihiin? Cabsi xooggan ayaa lasoo wariyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan markaasi soo wajahday. Xogihii ugu dambeeyey, go'aanada culus ee markaasi heshiiska ka dambeeyey ayaynu jecel lahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Ma dhabba in ay ka dhalatay dulaankii dowladdu ay markaasi ku qaaday dhinaca iyo weliba degmada Daynile oo dad markaasi dowladdu ay xoog uga barakicinayso, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay dagaalka halkaasi ku dhex maray maleeshiyaadka difaacaya dadka deegaanka ee iyagu isku tilmaamay in ay yihiin xaqudirirka iyo dowladda Soomaaliyeedba, khasaarihii ugu cuslaa labada dhinacba markaasi uu soo kala gaaray, in uu markaa arrintaas ay ka dhalatay heshiiska labadan beelood? Iyaduna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaynu idinkula wadaagi doonaa, balse marka kugu horreyso muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadan. Iyo xaalka Muqdisho aad iyo aad buu u adag yahay. Shirarka beelaha waqti xaadirkanna aad bay u kordheen ee looga soo horjeedo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo heshiiska beelaha Murusade iyo weliba Habargidirna waqti xaadirkan uu ku soo aaday xilli xasaasi ahi. Madhabba in siyaasiyiin ay xilligan markaasi ka dambeeyaan heshiiskaasi? Wararkaas ayaynu markaa eegi doonnaa. Waxaase markaa laga digayaa xaaladda gacanka hadalka u muuqata ee Muqdisho waqti xaadirkan ka taagan, iyada oo marba marka kasii dambaysana digninaha culus ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh loo jeedinayo la tilmaamay in ay yihiin kuwo toos usoo bandhigaya habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee xilligan si toosa aysan ugu qanacsanayn cid walba oo siyaasadiisa iyo habdhaqankiisaba kasoo horjeeda. Xaaladda Muqdisho waxa ay markaasi taagan tahay iyada oo marba marka kasii dambeysa aad looga deerinayo. Waa sidee caawa Muqdisho xaaladeeda, iyadoona markaa inta badan heshiiskaasi markii uu soo baxay kadib bilaabmay qabaa'ilo kale in ay iyaguna markaasi u heshiiyaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxtooyadii Soomaaliyana dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa soconaya. Maxaase ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u yeeray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin ninka lagu magacaabo, oo beel ahaan ka soo jeeda beesha Murusade, in lagu amray inuu markaa odayaasha dhaqanka ee beeshiisa uu la shiro oo arrintan laga hortago, halka sidoo kale Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyaduna dhankooda loo yeeray looguna baaqay in ay ka hor yimaadaan xaaladaha markaasi ee beesha Habargidir ay iyadu markaa heshiiska kula saxiixatay Murusade? Marba marka kasii dambeysa beelahan waxaa loo arkaa kuwo awood ku leh magaalada Muqdisho kana hor yimaan kara nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaase markaa laga digayaa khatarta gacanka hadalka ee waqti xaadirkan nidaamka qaab qabiil uu markaasi isu bedeli karo. Madaxweynuhuna aad buu uga walaacsan yahay xaaladan soo korodhay, waxaase la amray in guud ahaanba la joojiyo barakicinta Muqdisho ka soconaysa. Waxaase nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh waqti xaadirkan ka go'an in uu siyaasiyiinta ee xilalka ka haya xukuumadda Soomaaliya loo adeegsado beelahooda oo ay arrintan kasoo dhaadhiciyaan. Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Faracadde oo dhowaan Muqdisho lagu caleemo saarayna waa uu ka biyo diiday in Xasan Sheekh uu kulan la yeesho kadib markii uu arkay dad isagu ku hayb ahi oo lagu dilay dhinaca degmada Dayniile. Waxaase lagala hadli rabay arrintan heshiiska iyo weliba xilligan go'aanka culus ay wada gaareen labadan beelood oo guud ahaanba nidaamka Xasan Sheekh looga soo horjeedo. Waayahay, Karaama ayaa stuudiyaha ila joogo oo xogtan isha ku hayay. Karaama, soo dhawow. Heshiiskan dhex maray Murusade iyo weliba Habargidir halkee ayuu gaari doonaa?
Meel sar u gaari doonaa. Xilli loo baahan yahay Habargidir iskeeneen. Xilli Dayniile uu dagaal ka socday, gurmad iyo saanad ciidan iyo sidoo kale in gaashaan iyo garabba ay walaalahooda u noqonayaan baa ka dhacday, sida hadda wararku ay ugu soo gaarayaan. Marka waxaa Muqdisho hadda dib ugu laaban doontaa, aadaan ugu naxsana arrinkaas, meeshii horey loogu soo bilaabay. Dadku waxay moodayaan in matalaad reer dhan ay hayaan Mahad Salaad iyo afarkii nin oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud munaafacaad ku haysta. Boqolaal boqolaal qof oo beelahan ka tirsan aa guryo laga dhacay. Dee wax kaloo lagu tilmaami karaa malaha. Hadda maanta dii dowladda dib loo celiyey, dee dowladda ma ahan dee in inta qof shacab laga qaado qof shacabka loo celiyo, taas dowladnimo ma aha.
Laakiin iyagu ma waxay Ka heshiiyeen in barakicintan la joojiyo mise wax kalaa ku hoos duugan?
In barakicintan horta, barakicintan Xasan horta shacabka Muqdishona horta wixii ay beerteen bay guranooyiin.
Beerteen maxaa ula jeeda
Waxaa ula jeedaa Xasan iyagaa dhahay teeramka 5 sano ka hor. Dadka Soomaalida waa hilmaan badan yihiin, aad bay u hilmaan badan yihiin. 5 sano ka hor waxay dhaheen Farmaajo waxaa waaye isku keedaya in xukunka uu la wareego. Ma dhicin, muusan boobin, ilmo kama dilin, yah wax uu ku sameeyey waxaa waaye malaha. Kulley waxaa waaye taas iyadoo ay tahay baa Xasan 100 hees loo qaaday. Birmada Xasan Sheekh, dal xoreeye, nadaadihii weligaa, war Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Waxay ka dhigeenba dalka in laga badbaadiyey nin aad u culus. Ninka laga dalka oo doorasho diidan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ahaa oo la yaqaan shakhsiyadiisa waxay tahay. Nin dowladnimo kusoo koray, dowladnimada wax ka yaqaan, boob iyo qashin iyo hirigtaas waxba aan ku lahayn, mooryaannimo ama shaqo ku lahayn. Marka dee ummaddii wixii horay u dhacay iyo mugta ummadda mugta inay kooda ugu wanaagsan ay doortaan ay haystaan xaqay ugu leeyihiin. Hadday diidaan oo nin oo dee mashalaayo ahna meesha keensadaan, dee tanaa u dambeynayso. Hadda qoomiyay ka taagan yihiin qabaa'iladii Muqdisho ka jiray.
Waayahay.
Ee Xasan taageeraya.
Waxaan rabnaa inaan ogaano saddex ama laba qodob. Maxaad macnaha nooga xusi kartaa heshiiska wuxuu yahay?
Heshiiska wuxuu yahay, niyahow waa lagu soo duulay ee ikaalmee, anna waa lagu soo duulay ee ikaalmee.
Beesha Murusadaa codsatay.
Codsiga cidna kama imaaninba.
Labada dhinac.
Dadka waa baahan yihiin.
Waaya, waxaan rabnaa inaan eegno ugaaskii dhowaan laba caleema saaray. Dowladdu waxay isku dayday inay arrintan kala xaajooto, lagala wada hadlo, waa diiday. Maxaa u muuqda ugaaska?
Waxaa u muuqdaa barakicin, waxaa u muuqdaa dadkiisoo la kala dantaalay.
Laakiin waa ugaaskii Madaxweyne Xasan Sheekh caleemasaarkiisa uu ka qayb galay.
Waxaa u muuqdaa- Hadduu ka qayb galay, fiiri niyo, horta niyo ummadda Soomaaliyeed mugta wax inaan fahanaa u fiican mugta. Waxa socda inaan fahno waay. Niyo dadka dhibka ay ku dhacayso dee qabiilkii ma nooc dhowr nooc ah, dhowr nooc miya?
Waayahay.
Waxa socda hadda daday taabanaya daynin in la weeraro, ciidan ay tagaan halkaas, weerar lagu qaado, waa mas'ale kale waay. Xasan 10 sano hadda teeram ahaan u buuxsamaya. 5 sano hore waxaa la isdhahayay halkudhiga dadka ugu gaaday dal xoreeye saan waaye, sidaan waaye. Tii hore maadaama uu qalad galay, bini'aadan u yahay, tanuu sixi doonaa. Tanaa kasii darta marka. Soomaaliya hadday runta isku sheegi weysana, tan usii dhimana kasii darnaanaysa.
Waayahay. Waxaa tiri dadka Muqdisho wixii ay beerteena u yaalla. Ma Farmaajaad ula jeedaa oo reer Muqdisho ay bixiyeen?
Haa.
Laakiin siyaasada lagu saaray Farmaajo.
Siyaasad laguma saarin. Niman oo danaystayaal ah oo maanta dhulkoodii u baahnaa. War adi doqon maata adi. Ninkan isku aqli waa tihiin, fikir oo fikir dhulalki wixii lagaa rabay oo xilligaas ninkaan loo saaraya waxaanay ahayd waanu haystaa.
Waaya, madaxweynuhu muxuu ka cabsaday marka labadan beeloo heshiiskoodii waqtiguu ku bixiyaa laleeyahay, siyaasiyiin uu dirayaa, odayaashii lasoo hadla. Maxaa u muuqda Xasan uu ka cabsanayaa?
Xasan dee wuxuu og yahay dee Xasan horta hal midna waa maanka uu ku hayaa. Wuxuu ku hayaa dalkan haddii asaga uusan gacanta ku haynaynin ha burburo. Lacagtii u dhacay waxaa la rabaa in la xalaalaysto, la banaysto, dee meel la dhigto. Aqli u baahan tahay. Dhulalkan la gadgadanayo dee lacagteeda see lagu cunaa? Dhow waa la iska daba imaan karaaye, mustooyina la isku xiri karaaye. In marka haddii cabaar la kala maqnaado, carti dib loogu noqdo, meelaha kale loogu noqdo, qabaal qabaa'il la isku galo. Haddana waa bilaabatay dee wixii aa taagan hadda.
Waayahay, waxaan rabnaa inaad dul istaagto xaaladii Dayniile. Waxa ka dhacay waad la socotaa. Dagaalaa ka dhacay, ciidan maleeshiyaad oo dadka deegaanka inay xaqooda ama difaacayaan kasoo horjeedaan barakicinta iyo kuwa dowladda isku horfadhiyey. Dagaalaa dhacay, khasaaraa ka dhashay. Maxaan ognahay?
Waxaan ognahay in hadda waxa waaye xaalku uu yahay mid aad iyo aad u adag. Gurmudyo uu Habargidir ka yimaaday, qabaa'iladii Muqdishona ay iskaalmeensanayaan oo ay diyaar u yihiin inay Xasan runta faraha ka geliyaan, darbaaxaan oo hurdada ka kiciyaan. Marka taasaa marka taagan. Dadku hadda waxa waaye baraarug aad iyo aad u culus, hubabkiyaa la aruursanayaa, qoryihii duugnaa dib loola soo baxayaa, abaabul iyo badbaadin baa hadda diyaar loogu yahay.
Waayahay, wasiiro ka tirsan xukuumadda labada beelood kasoo kala jeeda, waa Xasan Macalin, Abshir Bukhaari, Maha Salaad, madaxweynuhu u yeeray. Maxay la wadaageen fariine?
Wallaahi waxay la wadaageen haddii baasha sidaan ay kusii socoto, faraha xaalku ka baxi doonaa ee option kale iyo wax kale madaxweynuhu aan la imaano. Xasanna wuxuu leeyahay mahaana ii muuqata, mid kale ii muuqaysa, mid kale ii muuqaysa. Maalmihii wacnaana way soo socdaan.
Marka ma in dadka la barakiciyo?
Isagaa taas ku haya, waana loogu camiraya.
Waayahay.
Xaalku waqti xaadirkan waa adag yahay. Halka mucaaradka la filayay inay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan, hadda waxaad u moodaa qaab qabiil inay baasha u bilaabatay.
Si fiican.
Labadan beeloodna waa laba beelood oo Muqdisho aada ugu xoogan. Arrintan ma siyaasiyiinta mucaaradka qayb ma ka yihiin oo gadaal ma ka riixayaan, mise waa wax iyaga u gooni ah?
Siyaasiyiin horta ku daarasho way mar walba waxaa waaye shaqadooda waaye. Hadhowna iyagaa ku dhacay. Kulley ummadda Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed ama xaalkaanay ku jirayaan, raalli ku noqonayaan, oo maalin walba nin baa shaar usoo gorsanaya, nin baa nin kale jaanis ku gaadaya, ama dadkaan ay dhahayaan waryaah afartiinan labaatankiinan qof, dadka dalkaan dhan 20-aa qasiis, 25-aa qasiis, hadday 30 gaareen, ona labaatankiinan ee qaacidiinta iska dhigaya, waryaah annaga noguma ciyaari kartaan. Naga fadhiista.
Waxaan rabnaa inaan eegno qaybtii ugu dambeysana, waan isla soo gaarnay. Muqdisho waqti kasta xilliga doorashada marka la gaaro xaaladan ay gashaa, see loogu gudbi karaa?
Waxaa loogu gudbi karaa in caasimadda laga wareejiyo, nafis ay heshaba.
Halkee la geynaya marka?
Meelshii la geeya lagu heshiiyo ama meel kale.
Magaalo u qalanto caasimad miyaa xilligan Soomaaliya ku taala?
Waa ku taallaa, waa laga dhigi karaa.
Dee dalkii oo dhan maamul goboleedyo waaye. Maamul goboleed ogolna in caasimad laga dhigo lagu shaqeeyo oo federaalka ay soo degaanna in la helayo ma
Dee dal manihine aan iska tagna marka.
Sidee, maxaa ula jeedaa?
Dal manihine aan iska tagno.
Haddaad jilciso.
Haddaad jilciso waaba waxaa ii sheegtay maamul goboleeda ma ogola, sooma dhihin? Ya dal manihine aan kala tagna marka.
Tusaale hadda Garowe oo Puntland ah ma ogolaanaysaa la leeyahay in caasimada laga dhigo Federaalka ay ku shaqeyso?
Dal manihin. Dal manihin marka, wax kale aan iskugu yeerno.
Waaya, xaaladda hadda farahay ka baxday. Heshiiskii labada beelood waa dhaqan galay. Labada beeloodna waa dadka ugu badanaa leeyahay dhulka laga barakiciyey. Dowladdu go'aan xal ma u arki kartaa inay dhulalkii dib u soo celiso si loo dejiyo xiisadda labada
Wallaahi may, Xasan, may. Ma laga yaabo. Suurtagalna ma ah. Wax soconaysana ma ah. Wax la isdhihi kara waxaasaa dhici karana ma ah. Kolley waxa waaye xalka wuxuu noqon doonaa un dagaal.
Yay dhibaysaa?
Waxay dhibaysaa cid walba dagaal.
Labadan beelood ma hubaysan yihiin markaad eegto?
Waa la soo kala baxayan haddii hubaysan yihiin. Xataa hadday hub laayihiin, Soomaaliya maba laga waayo hub.
Dowladdu inay ka hortagaan awood ma u leeyihiin?
Waa dagaalami karaan saacado. Magaala lagu dagaalamaya, meesha lagu dagaalamaya magaalo waayo, saacaday.